Injiilka sida Markos u qoray cutubka 8aad. Maalmahaas dadkii aad buu u badnaa oo waxay cunaanna ma haysan. Markaasaa Ciise xertiisii u yeedhay oo ku yidhi, dadka badan ayaan u naxariisanayaa, waayo durba 3 maalmood ayay ila joogeen oo waxay cunaanna ma haystaan. Haddii aan guryahooda u diro iyagoo sooman, jidkay ku itaalbeeli doonaan, waayo qaarkood waxay ka yimaadeen meel fog. Markaasaa xertiisii u jawaabtay waxay ku yidhaahdeen, meeshan cidlada ah xaggee looga heli karaa kibis dadkanu ka dhergaan? Goortaasuu weydiiyey, imise kibsood baad haysaan? Oo waxay ku yidhaahdeen, 7. Kolkaasuu dadkii badnaa ku amray inay dhulka fadhiistaan. Markaasuu 7dii kibsood soo qaaday oo goortuu ku mahadnaqay ayuu kala jejebiyey oo xertiisii siiyey inay hortooda dhigaan. Markaasay dadkii badnaa hor dhigeen. Waxay haysteen in yar oo kalluun yaryara, oo intuu barakeeyey wuxuu ku amray inay kuwaasna hortooda dhigaan. Markaasay cuneen oo dhergeen. Kolkaasay soo ururiyeen 7 dembiilood oo ka buuxa jajabkii hadhay. Kuwii cunayna waxay ku dhowaayeen 4000. Markaasuu diray. Kolkiiba xertiisii ayuu dooni la fuulay oo wuxuu yimi dhinacyada Dalmanuuta. Markaasay Farrisiintu u soo baxday oo waxay bilaabeen inay wax weydiiyaan, oo waxay ka doonayeen inuu calaamo cirka ka tuso si ay u jirrabaan. Intuu ruuxiisa ka taahay ayuu yidhi, qarnigan muxuu calaamo u doonayaa? Runtii waxaan idinku leeyahay, qarnigan calaamo lama siin doono. Markaasuu ka tegey oo haddana doonidii fuulay oo dhanka kale u kacay. Xertii waxay iloobeen inay kibis soo qaataan, oo doonida kibis kuma ay haysan, mid keliya maahe. Markaasuu wuxuu ku amray oo ku yidhi, iska eega oo iska jira khamiirka Farrisiinta iyo khamiirka Herodos. Markaasay isla wada hadleen oo isku yidhaahdeen, sababtaasu waa kibistii aanan haysan aawadeed. Ciise oo gartay ayaa ku yidhi, maxaad isula hadlaysaan? Ma kibistii aydnaan haysan aawadeedba? Miyaydnaan weli arkin oo aydnaan garanaynin? Qalbigiinnu weli ma engegan yahay? Indho baad leedihiin, miyaydnaan waxba arkaynin? Dhegona waad leedihiin, miyaydnaan waxba maqlaynin oo aydnaan xasuusanayn? Goortii aan 5tii kibsood 5000 u kala jejebiyey, imise dembiilood oo jajab ka buuxa ayaad ka soo ururiseen? Waxay ku yidhaahdeen 12. Oo goortii aan 7dii kibsood 4000 u kala jejebiyey, imise dembiilood oo jajab ka buuxa ayaad ka soo ururiseen? Waxay ku yidhaahdeen 7. Wuxuuna ku yidhi, miyaydnaan weli garanaynin? Markaasay yimaadeen Beytsayda oo waxay u keeneen nin indhalaa oo ay ka baryeen inuu taabto. Markaasuu ninkii indhahalaa gacanta qabtay oo tuulada dibadda uga saaray, oo goortuu indhaha kaga tufay oo gacmihiisii saaray, wuxuu weydiiyey, wax ma arkaysaa? Kor buu u eegay oo yidhi, waxaan arkayaa niman oo waxay iila eg yihiin sida geeda socda. Kolkaasuu mar kale gacmihiisa indhaha ka saaray. Markaasuu aad iyo aad wax u eegay, wuuna bogsaday, oo wax walba bayaan buu u arkay. Kolkaasuu gurigiisii u diray oo wuxuu ku yidhi, tuulada ha gelin. Markaasaa Ciise iyo xertiisii waxay tageen oo galeen tuulooyinka Kaysariya Filibos. Xertiisii ayuu jidka ku weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, dadku yay igu sheegaan? Waxay ku yidhaahdeen, Yooxana Baabtiisaha, qaarna Eliyas, qaar kalena nebiyada midkood. Markaasuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, idinkuse yaad igu sheegtaan? Butros ayaa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, waxaad tahay Masiixa. Markaasuu amray inaynan ninna isaga u sheegin. Kolkaasuu bilaabay inuu baro inay waajib ugu tahay wiilka aadanuhu inuu wax badan ku xanuunsado oo ay waayeelada iyo wadaadada sare iyo culimmadu diidaan oo la dilo oo 3 maalmood dabadeed uu soo sara kaco. Hadalkaas bayaan buu ugu hadlay. Markaasaa Butros gees u waday oo bilaabay inuu canaanto. Laakiin Ciise markuu soo jeestay ayuu xertiisii eegay. Ayuu Butros canaantay oo wuxuu ku yidhi, gadaal iga mar, shayddaan yahow, waayo waxyaalaha Ilaah kama fikirtid, waxaadse ka fikirtaa waxyaalaha dadka. Goortaasuu dadkii badnaa u yeedhay.
iyo xertiiba, oo wuxuu ku yidhi, "Mid uun hadduu doonayo inuu iga daba yimaado, ha isinkiro, isku tallaabtiisana ha soo qaato oo ha isoo raaco. Kan doonaya inuu naftiisa badbaadiyo waa lumin doonaa, laakiin kan naftiisa u lumiya aawadii Injiilka aawadii, kaasaa badbaadi doona. Waayo, nin maxay u taraysaa hadduu dunida oo dhan helo oo uu naftiisa lumiyo? Nin muxuu u bixiyaa naftiisa beddelkeeda? Haddaba ku alla kii qarnigan dembiga iyo sinada leh kaga xishooda aniga iyo hadalkaygaba, Wiilka Aadanaha ayaa ka xishoon doona isaga markuu ammaantii Aabbihiis kula yimaado malaa'igaha quduuska.